Dadka badankood haddaad ku dadaashay inay wada hanuunaan, ood adigu aad isku taxallujiso inay bini aadamku dhammaan wada hanuunaan, ma suuro galaysa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Haddaad ku dadaashid maaragtaaniyo hanuunkooga oo aad isleedahay bashariyaddu naxariista Ilaahay hawada hoos tagto, sunnadii Ilaahay arrinkaas waa khilaafsan yahay baa nebiga lagu yidhi. Maxaa yeelay janno iyo naar baa Ilaahay sameeyey, jannaduna ehel bay leedahay, naartuna ehel bay leedahay. Mana dhacaysa baa la leeyahay dadku inay jannada wada galaane, adiga intii dadaalkaaga aan ku saarnay la kaale baa nebiga lagu yidhi. Hidaayadiiyo hanuunkana annagaa ku shaqale baa Ilaahay ku yidhi. Xariis buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ku dadaalaya dadku inay wada hanuunaan ee naxariista Ilaahay wada hoos joogsadaan. Markaasaa nabigiisu leeyahay: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, in nashaa nunazil calayhim aayatan min alsamaa fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Haddaan waxaan arkayaabaa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay, naftaadii waxaad u sigtay inaad halaagtid, waxaad u sigtay inaad naftaada aad halaagtid, wax kale maahine dadku iimaan la'aanta adiga ay ku rumayni waayeen oo rabbigaagiina ay rumayni waayeen darteed ayaad u sigatay baa nebiga lagu yidhi naftaada inaad halaagto. Haddaan doonnabaa Ilaahayni bini aadamku inay noo rukuucaan oo ay noo sujuudaan oo wejigooda dhulka ka qaadi waayeen haddaan doonayno, samada unbaan aayad ka tusin lahayn baa Ilaahay yidhi. Deedna madaxoogu sujuudda kamaba kaceen baa Ilaahay yidhi. Waxa uu ku dadaalayay nebigaagu calayhi salaatu wasalaam inaad naxariistaasi adiguna aad hoos tagtid. Marka waxaad nebiga ugu nasteexaynaysaa waa maxay? Waa markaad Nebi Maxamed hadyigiisa aad raacdo, dhaqankii uu kula yimid aad raacdo, diintii iyo shareecaddii lagu soo dejiyey adoo ku dhaqmaaya banka qiyaama aad nebiga u tegto, waad ka farxisay nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa adoo muslim sheeganaya, dad kalena dhaqankoogii haysta, haddaad banka qiyaamo tegtid, waa kuwuu nebigu odhan doono: suxqan suxqa, qaar ummaddayda ka mida ayaa malaa'igtu xagga naarta u leexin doontaa. Deedna markaasaan odhan doonaa: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi kuwaas waa ummaddaydii, waa ummaddaydii. Markaasaa laygu odhan doonaa: innahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, innaka laa tadri maa axdatuu bacdaka. Adiga dabadaa waxay la soo darseen kama warqabtid baa nebiga lagu odhan doonaa. Markii adduunyada aad ka timidayna gaalnimadii iyo kufrigii bay dib ugu noqdeen baa la odhan doonaa. Markaasaan odhan doonaa: suxqan suxqa, iga dheereeyoo naarta ku fogeeyaan odhan doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadna Nebi Maxamed way ka murugsiinayaan maalinka qiyaamaha, iyagoo islaamnimada Ilaahay ku deeqay. Markii banka qiyaama xagga naarta loo leexiyo, ou nebigu odhan doono: iga dheereeya, iga dheereeya. Dadna iyagoo Nebi Maxamed aanan arkin ayay nebiga hadyigiisa iyo sunnadiisa jeclaanayaan, iyo dhaqankiisi iyo diintiisii bay jeclaanayaan. Ummaddana diinta way gaadhsiinayaan oo way gudbinayaan. Maalinka qiyaamahay soo bixi doonaan iyagoo aclaama oo ummado badan gadaashooda ay socoto. Deedna kuwaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku farxi doonaa maalinka qiyaamaha. Nebigii naxariista badnaa ee ku naxariisanayey ee culayska kaa ilaalinayey ee Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebi naxariis badan weeyaan, waxale wixii adiga ku dhibaayoo dhan uu kaa ilaalinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeennada laba habeen buu taraawiixda tujiyey. Habeenkii saddexaad markuu arkay jamacii oo biiraya, uu ka goostay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu uga goostuu keligii u tukaday uu taraawiixdii uu u joojiyey? Khashyata an tufrada cala alumma, in ummadda lagu farad yeelo oo ummaddu ay kari weydu nebigu ka baqay. Deedna markaa buu nebigu keligii iska tukaday taraawiixdii. Cumar baa markii dambe khilaafadii Cumar, Cumar baa soo celiyay taraawiixda jamca lagu tukanayo oo odhan jiray: nicma albidcatu haadihi. Salaada markii lagu soo farad yeelay nebiga iyo ummaddiisa 50 bay ahayd. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam buu samada lixaad ugu yimiday: ummaddaadu 50 salaadood ma karayso, waa ummad taag yar weeyaana, ku noqon rabbiga, weydii Ilaahay inuu adiga kaa khafiifiyo. Waa nabigeennu wuxuu yidhi: yaa Muusa, rabbigay ku noqon kari maayo, waan ka xishoonayaa.
Ku noqday laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi, ummadaydu ma karayso. Xariisun calaykum, innaku inoo dadaalayey, wixii adiga ku dhibay oo dhan buu kaa ilaalinayey. Xataa shareecaddii buu leeyahay, intani way qaadi kartaa ummadaydu, yaa rabbi, intase ma qaadi karayso. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kolba shan sidii looga dhimaayey ayaa la yidhi, fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Salaadu shan weeyaan faradku, laakiin ajarku waa 50-kiiyo ummaddaada intaa ula teg baa nebiga lagu yidhi. Sunnadaydii iyo hadyigaygiiyo noloshaydii waa taa, ninka sunnahayga nacana ummaddayda ka mid maaha buu rasuulku yidhi. Ninka hadyigayga iyo dhaqankayga iyo dariiqadaydii iyo noloshaydii waa taas ninka iska nacee ka leexda, ninkaasi aniga hadyigayga ma haysta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Culays inay ummaddu isa saartana uu ka ilaaliyey, in maaragtaanay xagga rabbiga culayska laga saarana waa ka ilaaliyey nebigu ummaddiisa. Yaa rabbi, ummaddaydu intaa ma karayso. Yaa rabbi, ummaddaydu camalkaa ma karayso. Waa ummad taag yar oo daciifada weeyaan. Nebiga caynkaasa haddaad hadyigiisa raacdo, dhaqankiisa ku dhaqanto, waad u gargaartay ogow, waad u hiilisay ogow, waad u nasteexaysay ogow. Maalinka qiyaamaha waxaad noqon doontaa kuwa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku farxa ayaad noqon doontaa. Wa ilaa haddaad islaamnimada aad sheeganaysid oo sheegato ay kaa noqoto oo dhaqankii Nebi Maxamed noloshaada laga waayo, waxaad noqonaysaa kuwa nebiga maalinka qiyaamaha ka murugsiyaad noqonaysaa ogow. Fanatuub ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hanu soo noqonno, waxaan toobadkeenno. Oo nicmadan Ilaahayna siiyo uu nagu deeqo islaamnimada han baranno oo han ku dhaqanno oo han ka shaqayno oo diintu kashkeeniya laabteenna ha ka muuqato. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، ولأئمة المسلمين وعامتهم، waa xadiidkii ka bilaabmayay addiinu nasiixa lilah walikitaabihi walirasuulihi. Ilaahay seed ugu nasteexaysay? Haddaad ikhlaas ku caabudid iyo sidqi waad u nasteexaysay, Ilaahay raalli buu ka noqon. Walikitaabihi, kitaabkiisa haddaad ku dhaqanto ood socotid, qur'aanan yamshi calaa wajhi alardina, kitaabka Ilahay waad u nasteexaysay, ikhlaas baad u samaysay. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad ugu nasteexaysay waa haddaad hadyigiisa raacdid ood ku dayatid nebigaaga Muxamed sal allahu alay wasalam. Walia'immati almuslimiin, a'immada muslimiintana waa in loo nasteexeeyo. Si aad ugu nasteexaynaysaa madaxda muslimiinta? Wixii macruufa waad ku adeeci, waad caawin, tuciinuhum, wixii khayra waad ku caawin, wixii dulmiyana waad uga nasteexayn. Wixii macruufa waad ku adeeci, wixii munkara sharciga Ilaahay inkirsan, sharciga Ilaahay khilaafsanna ku adeeci maysid. Ilaa goormaa ninka madaxa la adeeci karaa? Intaan gaalnimo cad lagu arkin waa la adeeci. Haddaad ku aragtaan gaalnimo cad, inuu gaaloobay oo kufrigiisu cad yahay, la adeeci maayo, warkiisa la yeeli maayo. Laakiin intaa muslim uu yahu, islaamnimada uu sheeganayo oo dadka muslimiintana meelaha qaarkood salaada uu ku dhex tukanayo, waa la yeeli. Wixii macruufana waa lagu adeeci ee masaalix ummadda ugu jirto, waana loo nasteexayn. Oo ninka madaxa waxaa loogu nasteexaynayaa, fagaaraha loogu nasteexayn maayo, si khaasa loogu nasteexayn.
Waana loo ducayn oo waxaa la odhan: Ilaahow ninkaa caawi, Ilaahow ninkaa soo hadee, Ilaahow ninkaa toosi. Laanna haddii ninka madaxuu inoo hagaago, mijuhuna way hagaagayaan. Imaam Axmed binu Xambal raximahullahu ayaa laga sheegay, imaam Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu yidhi: hal duco oo mustajaaba ah haddii xagga Rabbi laiga ogolaan lahaa, ducada dadka madaxdan ugu ducayn lahaa Ilaahay inuu xaqa ku toosiyo, buu yidhi. Waayo, ninka madaxu hadduu hagaago, dalka dadka uu mas-uulka ka yahayna way la hagaagayaan. Hadduu qalloocdana, dadku way la qalloocanayaan isaga. Lidaalika waa loo ducayn, waana loo nasteexayn. Naseexadiisuna fagaaraha looga nasteexayn maayo, sida dadka qaarkood baryahan ay sameeyaan. Aalaadkan baryahan dambe inagu soo biiray dee qof walba meel wuxuu arkay, marka meel wuxuu helay oo waxa uu doono uu ka sheegto, waxa uu doonana uu ka sheego. Naseexo hadday noqoto, ninka madaxa waxaa loogu nasteexeeyaa waa khaas, waa gaar.